Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada wararkaan idin hayna waqti xaadirkani, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, waxaa ka mid ah in ka badan 40 murashax oo isku diiwaan gelisay inay u tartamaan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, balse arrinta yaab kale waxay tahay 25 murashax ayaa kaliya waxay ka soo jeedaan beelaha Hawiye ee Soomaaliyeed. Siyaasiyiintaasi xubnaha ka midka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo ka shaqeynaya dhabarjebinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si markaasi isaga uu guusha u qaato ama ugu guuleysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Laakiin Dani miyay ku qanacsan yihiin bulshada Soomaaliyeed, halka baraha bulshadana ay shacbweynaha Soomaaliyeed markaasi qayladhaan iyo baaq xoogan ugu jeedinayaan xildhibaanada golaha shacabka, iyaga oo ka dalbanaya in ay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee doorashada, iyadoo wax ka yar 4 cisho ay ka harsan tahay 15-ka Mey oo ah maalinta doorashadaasi loo dareerayo oo xildhibaanadu ay dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn kaga carooday khudbad uu jeediyey saacadii lasoo dhaafay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo iminka ka mid ah xubnaha murashaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddaba muxuu ka carooday Rooble oo horey dhaliishiisu ay u badatay? Warbixin ku saabsan ayaad daba doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Afkaartiina saliimka waxaad ku soo cabiri doontaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu ka shaqeynayaa dhabarjibin uu raba inuu ku sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo hadalkii hore ee Saciid Deni uu ahaa ujeedka ugu weyn aan isku soo sharaxay waxay tahay sidii aan u dhabarjibin lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan Villa Soomaaliya kaga soo saari lahaa. Maxaase la gudboon xildhibaanada golaha shacabka haddii hadafka Saciid Deni uu intaa keliya ku kooban yahay? Wixii ra'yigiina ah daawadayaal noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe hadina hado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaase aynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaa kasii faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya diiwaangelinta xubnaha murashaxiinta, inkastoo maanta ay ku ekayd diiwaangelinta, balse kuwii iminka dib ka soo naaxay oo uu Dani ka mid ahaa ayaa isdiiwaangeliyey. Cadadda murashaxiinta ee ilaa haatan isdiiwaangelisay waxa ay kor u dhaafayeen ilaa iyo 40 murashax. Raggaasi murashaxiinta ah ayaa 25 ka mid ah heeb ahaan waxay ka soo jeedaan beelaha Hawiye, halka inta kale ee ka soo jeedaan beelaha kale ee Soomaaliyeed. 7 ka mid ah ayaa waxay ka soo jeedaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, si gaar ah beesha Daarood, halka inta kalena ay beelaha kale ee Soomaaliyeed ay ka soo jeedaan. Ragga murashaxiinta ah haddii aynu dul istaagno waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Abgaal ka soo jeeda, Shariif Sheekh Axmed oo isaguna beesha Abgaal ka soo jeeda, Daahir Maxamuud Geele oo beesha Abgaal ka soo jeeda, Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka soo jeeda beesha Abgaal, Cabdulaahi Cali Xasan oo beesha Abgaal ka soo jeeda, Jamaal Ibraahim Cabdi oo beesha Abgaal ka soo jeeda, Cadow Cali Gees oo beesha Abgaal ka soo jeeda, Cumar Cabdulqaadir Axmed oo isagu beesha Abgaal ka soo jeeda, Jibriil Ibraahim Cabdulle oo beesha Abgaal ka soo jeeda, Nucmaan Sheekh Ture oo isaguna ka soo jeeda beesha Abgaal, Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa isagu ka soo jeeda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka soo jeeda beesha Habargadiir, Cabdiraxmaan Ablaal ayaa ka soo jeeda isaguna beesha Habargadiir, Saciid Ciise Maxamuud ayaa ka soo jeeda isaguna beesha Habargadiir, Axmed Geele Xaaf hogaamiyihii hore ee Galmudug oo ka soo jeeda beesha Habargadiir, Mahad Axmed Diiriye oo ka soo jeeda beesha Habargidir, Maxamuud Daahir Aweys oo ka soo jeeda beesha Habargidir, Cabdikariin Xuseen Guleed oo ah hogaamiyihii hore ee Galmudug kana soo jeeda beesha Habargidir, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ka soo jeeda beesha Habargidir, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka soo jeeda isaguna beesha Xawaadle, Xasan Cali Kheyre oo ka soo jeeda beesha Mursade, Injineer Cabdulqaadir Jahweyn oo ka soo jeeda beesha Mursade, Doctor Xuseen Cabdi Nunow oo isaguna ka soo jeeda beesha Gaaljecel. Sidoo kale.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ninka ku qaaliga ah bulshada Soomaaliyeed oo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Daarood Mareexaan. Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Qurax ninka lagu magacaabo, isaguna ka soo jeeda beesha Soomaaliyeed ee Majeerteen. Bashiir Xaaji Cali oo isaguna ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee Soomaaliyeed. Ragga kale ee iyaguna tartamaya waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo isaguna ka soo jeeda beesha Dhulbahante, Mukhtaar Maxamed Siyaad oo isagu ka socda beesha Ogaadeen, Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah beesha Isaaq, Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa iyaduna ka socota beesha Isaaq, Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo isaguna ka socda reer Aw Saciid. Sidoo kale xubnaha tartamaya waxaa ka mid ah Cabdi Aadan Hoosow oo isaguna ka socda beesha Leylakase, waa beesha Laysaan cafwan. Sidoo kale xubnaha tartamaya waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Kuusow oo isaguna ka socda beesha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo ee Galadi. Xubnaha kale ee tartamaya oo iyaguna aan la soo koobi karin ayaa weli isdiiwaangelintoodu ay ka socotaa gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif, waa cafwan, waa Shariif Sakiin ninka la yiraahdo, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, horena waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa isaguna ka mid ah. Isdiiwaangelinta waa heer gabagaba ah, waqtigii loogu talagalay waa ay dhammaatay, inkastoo la filan karo rag kale oo dib ka soo naaxa oo tartanka iyaguna ka qayb gala. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa telefishinka Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo isdiiwaan geliyey isagoo ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa dhabarjebin uu sheegay in uu ku sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dani ayaa lacagtii Imaaraadka Carabta uu ka soo qaatay wuxuu ku laaluushayaa xildhibaanada golaha shacabka, balse hadafka keliya uu leeyahay Dani ayaa ah sidii uu meesha kaga saari lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaasi Dani hore ayuu kaga dhawaajiyey. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ma waxay codkooda siinayaan ninka aan hadafka siyaasadeed lahayn ee keliya raba inuu shakhsi kale la dagaalo? Muwaadin, waxay fikirkaada inoogu dhaaf qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Geesta kale, tijaabooyin hordhaca oo codeynta dhankeeda la sameeyey ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay codka ugu shubeen oo ay taageereen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay shakhsiga keliya ku habboon hogaaminta ummaddan Soomaaliyeed, iyagoo xildhibaanada ugu baaqay in ay codka kalsoonida siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si ay Soomaaliya ula tartanto dalalka asaageeda ee horumaray. Geesta kale, Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu ka caraysiiyey Maxamed Xuseen Roble. Khudbad uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay Xasan Cali Kheyre, islamarkaana kambeynkiisa uu kaga hadlayey, ayuu wuxuu si cad ugu weeraray Maxamed Xuseen Roble, isagoo tusaale ahaan soo qaatay maamul xumada dhanka xukuumadda. Waxa uu si cad u sheegay Xasan Cali Kheyre xukuumadda Roble inay ku fashilantay arrimaha daadejinta nidaamka maamulka ee maaliyadda iyo sidoo kale dadaalkii dhanka dhaqaalaha oo ay xukuumaddiisa ka shaqaysay. Haddaba waxaanu eegaynaa hadal kooban oo uu Kheyre ku weeraray Maxamed Xuseen Roble.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, anigu waxaan la wareegay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyadoon khasnadoo dowladda lacag ku jirin, iyadoo miisaaniyaddu ay tahay 260 milyan sanadkii. Waxaan shaqada ka tegey iyadoo khasnada dowladda ay ku jirto 104 milyan oo dollar. Waxaan shaqada ka tegey iyadoo ay jidka ku soo jirto 630 milyan oo dollar. Caawa nasiib darro waxaa dowladda Soomaaliyeed lagu leeyahay 107 milyan oo dollar oo deyn ah oo idinka laydinka rabo inaad bixisaan oo ku dhacday shaqo xumo iyo maamul xumo awgeed. Caawa waxaan idin sheegayaa nasiib darro in 600 oo milyan oo jidka ku soo jirtay ummadda Soomaaliyeed ay ka joogsatay hufnaan iyo maamul xumo awgeed. Waxaan hubaa 100% inaanay taasi dhacdeen anigoo haya mas-uuliyadda dalka. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in degdeg loo xallin doono haddii la ii doorto xilka madaxweynaha. Mashruuca ugu weyn oo dalkan laga hirgeliyey 20kii lasoo sanoo lasoo dhaafay wuxuu ahaay inaan dalka Soomaaliya hay-adihiisa dhaqaalaha ku xirnay hay-adaha dhaqaalaha caalamka oo.
Oo aan qarka u saarnay in deyntii qaar laga cafiyo, aan ka soo tegay shaqada iyadoo intii kalena laga cafin rabo. Caawa dalku wuxuu khatar ugu jiraa haddii 15-ka bisha aan la dooran madaxweyne fahamsan sidii caalamka loola falgeli lahaa in 17-ka May deyn cafintii dalka laga joojiyo, Soomaaliyana ay 7 sano kale dib u noqoto.
Aad maqasheen kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo maamul xumo baahsan ku eedeeyey Maxamed Xuseen Rooble. Warkaad kala socoteen, daawadayaal, waqti xadirkani shabakadda wararka Shacabka TV waynaga intaa. Waa inoo qeybaha kale ee soo socdee isha ku haya telefishinka Shacabka si aan idinkugu soo gudbino xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka. Nabadgelyo.